Caafimaadku garanaa. Allow ciidan ciideeda, cimri dherer barwaaqiyo caafimaadku garanaa.
Kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Marka koowaad waxaan tacsiyo dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay uga dhimay dadka uga kacay degmada Balaaraca iyo gobolka Sool. Intii ku dhaawacantana Allah caafiyo, intii ku dhintana samriiba Allah naga siiyo. Marka xiga, halkan aan joogna waa bartamaha magaalada Laascaanood, caasimadda SSC Khaatumo. Waxaa garbahayga midig iyo bidixba taagan saraakiishii booliska degmada Laascaanood. Marka xiga, nabadgelyadu waa 100%. Yar iyo weyn si wacan baa loo dukaamaysanayaa, nabadgelyaa jirta. Cirooliyo waayeelba si wacan baa loo dukaamaysanaya caasimadda degmada Laascaanood. Dhammaan ciidanka booliiska SSC Khaatumo oo hogaamiye Sarreeye Guuto Siyaad Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa garabkiiga bidix taagan taliya-xigeenka qaybta gobolka Sool, ahna taliyaha saldhigga caasimadda SSC, laba xidigle Casaanyo, kabitaano traafikada, hogaankii ciidanka booliiska kabtaan Caftax Qalbi. Ciidanka booliiska 100% amniga caasimaddu waa huban yahay, wixii ka soo kordhana waa kor iyo hoos. Qodobka saddexaad aan gudbinaya wuxuu yahay khamriye cabka maalin kasta dhibaateynaya dadka ku nool caasimadda iyo guud ahaan SSC. Waxaanu fariin halkaan uga marinaynaa: qof dambe oo booliisku qarinaya ma jiro, qof dambe oo booliisku qarinaya ma jiro. Qof kasta oo khamri lagu qabto waxaa la keenaya fagaaraha, warbaahintaa la hor keenaya. Qof kasta oo khamri lagu qabto warbaahintaa la hor keenaya. Shirkan waxaa gudoomiyay taliyaha booliiska SSC Khaatumo, Saliid Guuto Sayid Maxamed Cabdiraxmaan.
Wuxuu lambar one ka ahaa siday shacabku u ciidayaan. Waa aragtaan, ciidankii biliisku waddo walba waa taagan yahay, dadka booba iyo tuugtay ka celinayaan. Wax kale oo aanu haddeer kormeerkayga ugu badan intaas waa aniga afhayeenka ciidanka biliiska. Waana islaamaya dhallinyarada iyo dumarkii haweenka SSC Khaatumo.
Allow ciidan ciideeda, cimri dherer barwaaqo.